Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland ayaa maanta waxaa si guud uga biloobmay imtixaanaadka guud ee shahaadiga ee Somaliland, kuwaasi oo ka dhacay gobolada Somaliland. Hase ahaatee arrin la yaab leh ayaa ku dhex jirta in ay Somaliland ka dhacaan imtixaanaadka shahaadiga. Ma rumaysan tahay in deegaanada gobolka Sanaag dhammaantood ay ka dhaceen imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland kadib markii xukuumadda uu garwadeekaya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ay si toos ah gudaha gobolkaasi u geysay imtixaanaadka Somaliland? Deegaanada kale ah Baran, Hadaaftimo, Carmala iyo sidoo kale deegaanada Dhahar ayaa guud ahaantoodba uu ka dhacay imtixaanaadkaasi shahaadiga ah ee Somaliland, kaasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ku guulaystay inay gudaha u gasho degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland gacanta ku hayso. Somaliland ayaa guud ahaanba haatan u muuqata inay kaga awood roonaatay maamul goboleedka Soomaalida Puntland, isla markaasina ay ugu dambeyntii ka qabatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland magaalooyinka waaweyn ee kale ah Baran, Dhahar iyo sidoo kale Xiingalool, Hadaaftimo iyo Ceel Buh oo dhammaantood ka tirsan Puntland gacantana ay ku hayso. Hase ahaatee dhulku waa Somaliland ayaa kaga dhigtay xukuumadda Somaliland. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa qaabka imtixaanaadkan ay uga qabsoomeen deegaanada gobolkaasi, islamarkaasina ay Somaliland u gaadhay halkaasi, iyadoo la sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haatan wakhti badan gelinayso sidii deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd, maadaama deegaanada gobolka Sool ee beesha Dhulbahante ay ka maqan yihiin gacanta Somaliland. Xukuumadda ayaa haatan waddo qorshe nabadeed oo dadka deegaankaasi ay Somaliland kula hadlayaan, gaar ahaan beesha Warsangeli oo haatan iyada la filayo inay ku soo laabato xayndaabka Somaliland kadib markii degmada Ceerigaabo ay ka dhaceen fadqallo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, islamarkaasina ay ka barakaceen. Somaliland ayaa wakhtiga si gaar ah xoogga u saaraysa islamarkaasina u danaynaysa in dadka deegaankaasi ay kala hadasho arrimaha dhanka masiiriga siyaasadda ah, islamarkaasina dadkaasi ay ku yeeshaan Somaliland matalaad buuxda. Haddaba xogo dheeraad ah ayaan halkan kaaga hayaa ee halkan ka daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin sayidina xabiibina Maxamed. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan doonaynaa halkan inaynu maanta aan ka daafurno imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Goobtii waa gobolkii Awdal, magaalo madaxdeedii Boorame. Waxaynu ku sugannahay xaalad wanaagsan, degan, qurux badan, amniya, diyaargarow dhinac walba ah oo uun ka bilaabayo barasaabka gobolka Awdal, maayirka, taliyaha ciidanka ee gobolka, bahda waxbarashada oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalihiisa oo ugu maxaa ugu hooseeyo ilaalada maxaa ahayday nabadgelyadu. Waxaad ina soo gaarsiiseen runtii gobol ahaan xaalad aada u wanaagsan oo degan oo ardaydii aynu u samaynay jawi aada u wanaagsan oo qurux badan oo ay maanta ku raaxaysanayaan imtixaankii. Aad baan idinka mahad celinayaa. Taasi waa mahad celintii guud oo iyaduna waxaan aanan hilmaami karayn warbaahinta oo runtii gobolkii si fiican u mateleysa, oo runtii si fiican message fiican ka gudbinaya gobolka, muujinaya aqoontii gobolka. Oo waxaan odhan karaa warbaahinta laftirkeeda aqoontii dee gobolka lagu tuumayay way ka muuqataa. Halkaa ka wada ayaan leeyahay. Ardaydana dhinaca wanaagsan ka wareysta, cid kastoo imtixaanka la taxalluqda dhinaca wanaagsan ka wareysta, gobollada kale u faana. Way inoo furan yahay maxaa yeelay imtixaanaadkii gobolka Awdal. Ka wasiir dowlahaan aad baan ugu faraxsanayay gobolkii aan anugu saaxiibada la ahaa, aan aadka u jeclaa inaan maxaa yeelay anigu ka daafuro. Wasiirkuna iyo madaxweynuhuna waxay ka daafurayaan maxaa yeelay magaalo madaxda, agaasimuhuna wuxuu ka furayaa gobolkii Togdheer. Sanadkan wax weyn baanu ka bedelnay imtixaanaadkii sidii loo shaqaynayey. Xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiska wasiirada iyo agaasimuhuba si dhow baanu runtii har iyo habeen intii imtixaanka inay halkan soo gaadh aanu soo gaadhno aan uga shaqaynaynay. Gobolkana shaqadii oo socota ayaa noo imanay xalay ku dhawaad habeen dhexaadkii ayaa runtii maayirka iyo barasaabkuba aanu hawshan ka wada shaqaynaynay. Barasaabka aad baan ugu mahad celinayaa in macaa dee bahdii waxbarashada uu ka mid noqdo. Xalay wuxuu la shirayey supervisoradii buu la shirayey oo uu lahaa maxaa yeelay ubadkeena inoo ilaaliya. Ardayda waxaan doonaya in halkan fariin uga diro. Barasaabkii gobolku maxay ahayday mas-uuliyaddaasuu isa saaray. Waxaan idiin sheegaynaa inay goob kasta laydinku diyaariyey meel nabdoon, degan, qurux badan. Supervisorskii waa lala soo dardaarmay, macallimiintii waa lala soo dardaarmay, ilaalada waa lala soo dardaarmay.
Idinkana waxaan ku dardaarmanaa imtixaankiina uun xoogga saara. Anigu shaksiyan techniqueska imtixaanka loo galo ama hababka imtixaanka loo galo, anigoo tix raacayo madaxdii iga horreysayna way sheegeen, 10 daqiiqaa jiro lagu siinayo. Waxaa jiray dugsigii hoose dhexe. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliin, sayidina xabiibina Maxamed. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan doonaynaa halkan inaynu maanta aan ka daafurno imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Goobtii waa gobolkii Awdal, magaalo madaxdeedii Boorame. Waxaynu ku sugannahay xaalad wanaagsan, degan, qurux badan, amniya, diyaargarow dhinac walba ah oo uun ka bilaabayo badhasaabka gobolka Awdal, maayirka, taliyaha ciidanka ee gobolka, bahda waxbarashada oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalihiisa oo ugu maxaa ugu hooseeyo ilaalada maxaa ahayday nabadgelyadu. Waxaad ina soo gaarsiiseen runtii gobol ahaan xaalad aada u wanaagsan oo degan, oo ardaydii aynu u samaynay jawi aada u wanaagsan oo qurux badan oo ay maanta ku raaxaysanayaan imtixaankii. Aad baan idinka mahad celinayaa. Taasi waa mahad celintii guud, oo iyaduna waxaan aanan hilmaami karayn warbaahinta oo runtii gobolkii si fiican u mateleysa, oo runtii si fiican message fiican ka gudbinaya gobolka, muujinaya aqoontii gobolka. Oo waxaan odhan karaa warbaahinta laftirkeeda aqoontii dee gobolka lagu tuumayay way ka muuqataa. Halkaa ka wada ayaan leeyahay. Ardaydana dhinaca wanaagsan ka wareysta, cid kastoo imtixaanka la taxalluqda dhinaca wanaagsan ka wareysta, gobollada kale u faana. Way inoo furan yahay maxaa yeelay imtixaanaadkii gobolka Awdal. Ka wasiir dowlahaan aad baan ugu faraxsanayay gobolkii aan anugu saaxiibada la ahaa, aan aadka u jeclaa, inaan maxaa yeelay anigu ka daafuro. Wasiirkuna iyo madaxweynuhuna waxay ka daafurayaan maxaa yeelay magaalo madaxda, agaasimuhuna wuxuu ka furayaa gobolkii Togdheer. Sanadkan wax weyn baanu ka bedelnay imtixaanaadkii sidii loo shaqaynayey. Xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiska wasiirada iyo agaasimuhuba si dhow baanu runtii hadhiyo habeen intii imtixaanka inay halkan aanu soo gaadhno aan uga shaqaynaynay. Gobolkana shaqadii oo socota ayaan u imanay xalay ku dhawaad habeen dhexaadkii ayaa runtii maayirka iyo badhasaabkuba aanu hawshan ka wada shaqaynaynay. Badhasaabka aad baan ugu mahad celinayaa in macaa dee bahdii waxbarashada uu ka mid noqdo. Xalay wuxuu la shirayey supervisoradii buu la shirayey oo uu lahaa maxaa day ubadkeena inoo ilaaliya. Ardayda waxaan doonaya in halkan fariin uga diro. Badhasaabkii gobolka maxay ahayday mas-uuliyaddaasuu isa saaray. Waxaan idiin sheegaynaa.